Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jira mashaariic dhowr oo isugu jira istaanka basaska ee terminal baske oo noqonaya taariikhda markii ugu horreysay laga hirgeliyo guud ahaan gobollada Somaliland, lagana dhisay magaalada Berbera, iyadoo ay fulisay dowladda hoose degmada Berberi. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray saddex waddo oo midi qabato istaanka basaska iyo waddada isku xidha magaalooyinka Burc iyo Berbera oo dayactir ballaadh lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu xadhigga ka jaray wadda laga dhisay aagga ganacsiga ee Noobiyadda, waddadaasoo qabanaysa goobaha ay leeyihiin ganacsada Somaliland ee wax kala soo dega dekadda magaalada Berbera. Waxaana ugu horantii xadhigga jarka uga warbixiyey madaxweynaha Somaliland duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Xidin.
Dhaqaalaha dalka soo geliya ee degmadan hantida ugu badanna ay taallo, waxaana iska kaashaday dadweynaha, nimanka ganacsatada ah oo ay DP World horeyso oo 25% bay bixisay DP World. Maxaan ku rahdaa, Oomaar baa isna bixiyey lacagta badan oo percentage badan bixiyey. Maxaan ku rahdaa, ganacsato fara badan eriyadan Maxamed Daahirkanaa bixiyey. Marka dadkuna 40% bay bixiyeen, dowladda hoosena 60% bay bixisay. Cabirkeeduna waa 3330, 3 kilomitir 330 mitir weeyi oo asfal ah. Ballaarhkeedu waa 8 mitir weey, oo waxaa loogu talagalay gawaadhida weyn si jaamka uga yarayso, maxaan ku rahdaa, dekedda xagga waddada keliya ka isticmaalinay inay ku soo isticmaalo. Marka waxaad dareemi doontaa markaan iminka marno waddadan horena 3 kilomitir horaad uga jartay, saas imika 6 kilomitir 330 ku tahay.
Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland loo soo gudbiyey dhinaca istaanka basaska Berbera, iyadoo hoolka terminalka loo diyaariyey xaflad si heer sara loo soo agaasimay. Waxaana ugu horantii ka warbixiyey mashaariicda ay fulisay dowladda hoose Berberi xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigka jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bus terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd. Afarta mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeyaan waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd aynu xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo badha oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitir ah oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa, iyo bas terminalka oo iminka aynu joogno. Afarta mashruuc weeye. Mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera.
Marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sannado badan u wadi karno, annagu inaan yagleelno, Ilaahay baa nagu simay inaannu khatinno. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah wax alaaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaadha. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 u ah, dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo, ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaannu halkan ka rarno, dhulka aan siino. Aad baan ugu mahad celinaya, lama ilaawi karo.
Badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba oo qiimo leh, khaasatan halkan aynu fadhino, hoolkan terminaalka ah, oo ay aad markaanu basaska la kulannay ay uga heleen runtii. Annagana magaalada marka la eegana bilicdeeda Iyo horumarkeedaba wax weyn ka ah.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa soo dhoweeyey waxqabadka kala duwan ee ka fulay magaalada Berbera.
Waxqabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anu shakhsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen iyo sida ay tala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kala fadhiyadooda ay wakhtiga ugu ilaalin jireen. Waa nidaam dowladnimo, waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo. Haddii aynu kaa ku dhaqannona, waxaa hubaala inay dowladnimadeennu iyo horumarkeennu uu, maxaanku dhahday, uu taabagelayo.
Maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bus terminal iyo waa ereyadii Yurub aynu ku maqli jirnay. Yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo. Waxay ina tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaadhi karaan. Waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimoa u shaqaysaa in ay dadku taariikh ka tegi doonto.
Magaaladuna waa inay noqoto magaalo dalxiis. Waxaa kaloo loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka. Magaaladuna bad bay ku taallaa, khayraadkeeduna waa khayraadka badda, waa kalluunka. Waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka, goobtii dalxiiska ayaa runtii ficnaan lahayd, laakiin qorshahay ku jirtaa baan filayaa. Insha Allahu marka labaad aynu soo noqonno ayaynu iyagana furi doonaa.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay goobtaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirro badan hadleen, waan ku soo talagalnay. Wasiirrada waaweynna waxaan u soo kaxeeyey Berbera iyo waxaa ka socdana in la wada arko, dadka reer Berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba. Horumarka Berbera ka socda waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Haddaanay dadka reer Berbere ahayn dad dadka maal gashanaya soo dhoweynaya, nabad u haya, wax la qabsanaya, waxay ku aamini karaan. Haddaanu shacabku soo ahayn, mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo. Markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhammi ku majeeranayaa wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer Berbera dadka ajaanibka ee maalgashanaya, kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badinaa intaa. Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay, oo uu kow ka yahay madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee dowladdii maanta aan jooga. Ninka ku labayaana waa Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirkii khaarijiga ee berigaa.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.